Masar iyo marka la fiiriyo nidaamka Israa'il, markan waxay u muuqataa in xiisadda ka dhexaysa ay sii kordhayso, kadib markii dowladda Qaahira ay soo bandhigtay in si dhammaystiran loo furo marinka Rafax, halka ciidamada Israa'iilna weli ay diidan yihiin in albaabada loo furo arrintan. Saddex warbaahin oo kala duwan ayaa si gaara u falanqeynaya xiisadda. Mid waa raadiyaha iyo telefishinka Kan ee dowladda Israa'iil ay leedahay oo afka nidaamkaasi ku hadla. Midna waa wargeyska madaxa bannaan ee Israa'iil ee The Haaretz lagu magacaabo, iyo sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters oo ilowareedyo kala duwan la hadashay. Dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha aan talada iyo taagta badan lahayn ee Falastiin, ninka lagu magacaabo Maxamuud Cabbaas Abuumaasin, ayaa qudhiisa codsanaya maamulka Rafax dhinaca Falastiiniyiinta in lagu wareejiyo. Waxaana muuqanaysa nidaamka Israa'il taas inay weli ka gows haystaan oo ay diidayaan. Warbixin ka soo baxday saxaafadda Israa'il ayaa Arbacadii maanta muujisay in khilaaf ballaaran uu ka jiro go'doominta marinka Rafax, waxaana wadadaasi ay tahay tan ugu muhiimsan ee isku xirka marinka Gaza ee dalka Masar iyo dalka Masar. Telefishinka Kan ee Israa'il ayaa sheegay in marinka Rafax uu furmi doono maalinta Khamiista, halka wargeyska The Haaretzna uu leeyahay waxaa lama qorsheynayo in la furo isla maalintaasi. Hase haatee, laba ilo wareed oo kala duwan ayaa la hadlay wakaaladda wararka ee afka dheere ee Reuters, waxaana uu hore u sheegtay in marinka Rafax uu Khamiista furmi doono si dad badan ay u gudbaan. Ciidamo ka socda kormeerayaal caalami ah oo Midowda Yurub matalaya ayaa la filayaa goobtan inay soo gaaraan. Lama caddayn weli xeerka ama xiriidhka iyo xaaladaha lagu dabaqi doono dadka doonaya in ay ku socdaalaan arrintaasi. Maamulka Falastiiniyiinta qudhiisa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay halkaasi maamulaan. Mas-uul ka tirsan dowladda uu hogaamiye Maxamuud Cabbaas Abuumaasin ayaa sheegtay in maamulka Falastiiniyiinta uu rajaynayo in door muhiima uu ka qaato maamulka Gaza, laakiin marka la eego qorshaha Trump ayaa guud ahaanba xadiday oo tilmaamaya in aan loo ogolaan doonin in ay qayb ka noqdaan PLO ama Fatax hogaaminta magaaladaasi. Waxaa xusid mudan in ciidanka Israel bishii May 2024-kii ay la wareegeen dhinaca Falastiin xiriir marinka Rafax, taas oo ka dhigtay mid muhiim u ah gargaarka iyo dadguraynta dhaawacyada magaalada dhibaatooyinka ay ka taagnaayeen. Israel ayaa Arbacadii sheegtay inay furi doonto halkaasi, hase haatee waxa ay weli leedahay marka la fiiriyo dadka la diidaya inay goobtaasi galaan ayaa muujinaya, ama gacanta Falastiiniyiinta ku jira ayaa muujinaya inaan loo ogolaan karin halkaasi in lasii furo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxaa loogu goodiyay in la qaaraji doono. Sidaasi waxaa sheegay ciidamada booliiska ee nidaamkaasi, waxaana ay qeexeen inay diyaar u yihiin in ay hadda ka hortagaan fariimo kasta oo hanjabaada. Nin arrintaasi ku dhawaaqay ayaa waxa ay tilmaameen in gacanta lagu soo dhigay oo la horgeyn doono cadaaladda Israa'il, tan iyo intaa howshiisa baaritaanka ay socotana ay gacanta ku hayn doonaan. Waa markii labaad oo muddo 2 bil gudahooda Netanyahu loogu hanjabo in la qaarajin doono, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo hadda gobolka Bariga Dhexe xiisadiisu ay u muuqatay in waxoogaa deganaana ay samaynayso.